Dad khibraddeedii iyo aqoonteedii iyo sabirkeedii leh. Looga biqi maayo hoggaanka xisbiga Kulmiye ee lagu soo doortay Burco iyo intii ka horraysayba, looga biqi maayo xisbigan inay meel cidlaa dhigaan. Muuse Biixi Cabdi oo ahaa madaxweynaheennii ugu dambeeyey, isaga oo ah mustambeed, isaguna talo wanaagsan iyo ra'yi wanaagsan ayuu xisbiga ku leeyahay. Siraad Yuusuf oo iyaduna madaxdii sare xisbiga soo martay ahayd, iyadana Ilaahay ha u naxariisto. Daawud Maxamed Geelle, xogayihii guud ee ugu horreeyey aasaasayaashii xisbigana ahaa, shakhsi qiimo badan oo xallinta khilaafaadka aad iyo aad ugu wanaagsana, isagana Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Kayse oo isaguna ahaa xogeyaashii xisbiga Kulmiye soo maray, isaguna maanta inaga hooseeya, Allah ha u naxariisto. Cali Maashaal oo dadkii qiimaha badnaa ee halganka xisbiga iyo guushii xisbiga sababta u ahaa isaguna ka mid ahaa, isaguna Allah u naxariisto. Waxaa kaloo jira dad badan oo kale oo aanan xusi karin. Intaasi mudantii xisbiga, dadka maanta inaga hooseeya, calankaynu huwanahay, dowladnimadaynu haysanno, Kulmiya guuluhu gaadhay dadkii ku suntanaa bay ka mid ahaayeen, waana inaga hooseeyaan maanta. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa naxariistano. Intaa dabadeed, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo taariikh weyn baa lagu xasuusanayaa, laakiin mid kooban oo Kulmiye taariikhdiisa umaan odhanoo, maalintii doorashadii 2003dii laynagaga adkaaday, laynaga guulaystay, sidii qiimaha badnayd ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo u aqbalay natiijadii waxay ahayd mid caalamka magac weyn ka samaysay. Waxaa kaloo magac weyn sameeyey in Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu suurtogeliyey inuu isaguna guulaysto teeramkii labaadna, uu suurtogeliyo inuu xisbiga Kulmiye ku guulaysto doorashadii, isagoo isagu hagayey ee doorashada tii dambe ee labadii kun iyo aynu gallay ee 14kii. Waxaa xusid mudan mudane 2010kii, 2010kii. Waxaa xusid mudan madaxweynaheena maanta nool, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna 7dii sane iminka ugu dambeeyey madaxweynihii qaranka ahaa, xaaladihii iyo duruufihii adkaa ee dalkani soo maray siduu ugala dabaashay iyo weliba sidii qiimaha iyo sharafta lahayd ee uu xilkii u wareejiyey madaxweynenimo markii laynaga guulaystay doorashadii ugu dambaysay 2023-ka, iyaduna taariikhday gelaysa, sababtoo ah cadow badan oynu lahayn waxay filayeen in isfaham waa Somaliland ka imanayo. Hase yeeshee sidii qiimaha badnayd ee uu xilka u wareejiyey Madaxweyne Muuse, ammaan weyn ayuu isaguna ku leeyahay, xisbiga Kulmiyana ku leeyahay. Taa dabadeed, walaalayaal, xisbigeennu wuu dhisan yahay. Waa xisbi taariikhdaa leh laga soo bilaabo 2002dii ilaa maanta oo aynu joogno 2025kii. Waa qori isku dhiibka halyeeyada badan ee in badan ay naga hoosayso, in badanna maanta ay talada dalka hayso, qiimo weyn bay leedahay. Maanta waa xisbigeenna hogaaminaya oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiya, Mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, waynu ku daba fayshannahay, oo lagu doortay shirweynihii shirkii golaha dhexe ee xisbiga ee 2023kii. Hoggaankii xisbigu halkan uu fadhiyaa intiisii badnayd, sida oo kale xubnihii guddida fulintu halkan ay joogaan intoodii badnayd. Waxa wax lagu farxaa, walaalayaal, waxyaabaha qaarkood oo dhibaata aan dhibaato ahayn baa jira. Waxa wax lagu farxa ah, maxaa Kulmiye loo hadal hayaa in badan? Maxaa Kulmiye in badan miidiya saaxada ugu jira? Waa Kulmiye wuxuu ahaa iyo wuxuu yahay iyo wuxuu noqon doono. Kulmiye xusidiisa waxa yar ee basiidka ee gudihiisa yimaadaa dalka wuu gilgilayaa, waa la buunbuuninayaa, waxaan ahayn baa la sheegayaa, waa la sababtoo ah waa xisbi ballaaran oo awoodda uu leeyahay ay dad badan maqdigelinayso. Waa xisbi ballaaran oo mucaarad soo maray adag laga soo bilaabo 2003dii ahaa ilaa 2010kii, xisbi mucaarid oo adag aynu ogeyn dalka sidii ugala soo dabaashay xaalado badan. Sida oo kale ahaa xisbulxaakim laga soo bilaabo tobankii 2010kii ilaa 2023kii, 14 sannadood dalka xukumayay. Maantana mar kale waa xisbi mucaarid ah oo mucaaridadiisu diyaar u tahay oo aanay waxba ka xumaan doonin biidni Illaahi tacaala.
In shirarka xisbiga Kulmiye madaxa la isgeliyo oo mararka qaarkood hoggaanka xisbiga iyo xubnaha guddida fulintu ay si adag u wada hadlaan waa qiimaha xisbigani leeyahay. Waa la doodayaa, waa la arrinsanayaa, wax badan baa laysku khilaafayaa gudaha xisbiga gudihiisa, laakiin meel baa loo wada socdaa, laguma kala tegayo, layskuma diidayo. Xisbiguna waa mid qura, hoggaan keliyuu leeyahay, guddoomiye keliyuu leeyahay. Annaga ayaa matalaynaa hoggaanka xisbiga. Oo dadka meelaha qaarkood ka hadhadlaya, waxaan leenahay xisbigani waa xisbi ku dhisan nidaam xisbinimo ku dhisan. Golayaal buu leeyahay, wakhtiyuu leeyahay, wax walba waxaa lagu gooyaa madasha uu leeyahay, hadday tahay fulin, hadday tahay hoggaan, hadday tahay golo dhexe iyo hadday tahay shirweynaba. Halkaa waxaan iyadana ku dhaafi dadka aad u hadalhaya xisbiga Kulmiye ee mararka qaarkood jecel Kulmiye inuu murkucdo. Murkucan maayo Kulmiye. Kulmiye maaha mid murkucanaya. Kulmiye wuxuu yaqaanaa sida khilaafaadkiisa uu daweeyo, wuxuu yaqaanaa sida mashaakilka gudihiisa yimaado u furdaamiyo ee uga baxo. Waana xisbi mucaarada maanta oo adag oo xisbulxaakim ahaa oo dooda adag ay dhexdiisa yaallaan. Laakiin dadka dibadda ka hadlaya ee aan ku jirin meelaha xisbiga looga taliyo, waxaanu leenahay dadka qaarkood laba ujeedday leeyihin. Dadka dad waa dad xisbigu inuu dhaawacmo jecel oo dhibaato la doonaya, suurtogeli maysa baanu leenahay. Dadka qaarna waa dad wanaag la doonaya oo wax yaro gudihiisa yaalla, muxuu waxaas u yimid leh. Iyagana waxaan ugu bushaaraynaynaa inaanu wax weyn ahayn, inaan khilaaf jirin, inaan dhibaato jirin, in hoggaankii xisbiga, fulintii, haweenkii, hablihii, wiilashii, dhallinyartii inay dhammaan wada socdaan oo ay mid yihiin. Oonu diyaar u nahay in Kulmiye uu qaato doorkiisii mucaaridnimo ee dalkan uu ku toosin lahaa, ee xukuumadda maanta talada haysa uu kula xisaabtami lahaa, isagoo ah xisbi mucaarida oo qaadanaya kaalintuu weligiiba qaadan jiray markuu mucaaridka ahaa. Wuxuu Kulmiye yahay xisbi mucaarida oo dhisaya dalkiisa oo ka difaacaya cadowyada badan uu leeyahay, oo talada saxdaa siin doona xukuumadda talada maanta haysa, dhisi doona dalka oo ku dhisi doona talo wanaagsan iyo mucaarado adag sidii awalba lagu yaqaanay 2003dii markii uu doorashada ku guulaysan waayey siduu noqday si lamida ayuu maantana marxaladaasu maraya. Waxaan kalsooni ku qabaa biidni illaahi tacaala, innagoo Ilaahay isku xidhaynaa, inuu doorashada soo socotaa Kulmiye ku guulaysan doono oo noqon doono xisbiga hanta halka ugu sarraysa dalka, madaxweynenimada. Ilahay taasaan ka baraya oo aan ka rajaynaya. Waxaanan hubaa Kulmiye inuu ka dabaalanayo duufaanada iyo dabaylaha dhacaya ee dad aan xisbigan jeclaynin ay jecel yihiin inuu Kulmiye wax ku noqdo. Kulmiye wax ku noqon maayo. Dadka joogaana waa dad khibraddeedii iyo aqoonteedii iyo sabirkeedii leh. Looga biqi maayo hoggaanka.